Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, daawadayaasheena ku xiran warbaahinta Madasha Online, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, kusoo dhawaada muuqaal kale oo marti uu inoogu yahay siyaasiga Soomaaliyeed Siidow Macalin Siidow oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Nairobi. Siyaasiga waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha isbedelada ah ee ka jira Soomaaliya xagga siyaasadda iyo weliba xaaladaha kale ee ka cusub maamul goboleedyada, si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale siyaasiga ayaa doonaya inuu halkan fariin uga diro dhammaan dadka siyaasadda ku matala beelaha Jareerweyne, oo isaguna uu ka hadli doono arrintaasi. Marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynayaa mar kale siyaasi Siidow Macalin Siidow. Waa waraysigii labaad oo Madasha Online aad siiso, inaad xarunteena nagu soo booqatana aad baad ugu mahadsantahay. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay weriye Maslax iyo agaasinka iyo maamulka dhammaan Madasha Online. Dhammaantiin waa idin mahadcelinaa fursadda marka labaad oo magaalada Nairobi aan kusoo laabtay, aan joogo oo safaro oo u joogo oo maxay ahayd oo jabiga inaan halkaa ku nasto. Marka runtii aada ugu dhowahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud ee Madasha Online iyo adigoo weriye Maslax ah oo dhowr wareysigii labaad oo meesha aan ka qaaday. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay siyaasi Sidow, soo dhawow. Marka hore waxaan eegeynaa dhinaca siyaasadda. Isbedel ayaa jira. Magaalada Muqdisho dhowr biloodaad kasoo maqan tahay. Dowladdii Soomaaliyeed 2 sanay kusii socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar waxaa la arkay adoo dhaliilaya dowladdiisa. Qabyo ninkeeda dhamaystira ayuu wadadeedii hayaa. EAC ayay Soomaaliya ku biirtay. Ciidankii xoogga dalku way faraxsan yihiin. Cunaqabateyntii hubka ayaa la qaaday. Madaxweynihii isagoo shakaalan ayuu meel walba taagnaa oo ummadda u shaqaynayay. Ma kuu muuqataa rajo ah in Soomaaliyadii la yaqaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo inuu dib u soo celiyo sidii hore uu ballan qaaday?
Horta shaqada horta shaqaa ka horeysay oo hore loo soo qabtay. Xaafidullah xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii ugu waqti dheeraa oo xukuumadiisa si daacadnimo oo wanaag badan uu la shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii lagu wareejinayo feelalka xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hortiisa shaqa lasoo qabtay. Shaqadaasna waxaa qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabtay. Soomaalida waxay dhahaan: "Caano ninkii lisay baa doqon walba sheegto." Caano ninkii lisay baa doqon walba sheegto, ama caano nin lisay maa mid kale sheegto. Runtii shaqada dowladnimada waa la kala horeeyey. Deynta in la cafiyo, cunaqabateenka hubkii in laga qaado, sidoo kale maxay aheedoo Soomaali in oo ay ku biirto ururkan oo mar oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaga hadlay qaabkii lagu biiri lahaa, wadooyinkeeda, wixii dhan asaa soo dhameeyey. Fahantmo? Weliba Xasan feelalkii lagu Xasan Sheekh lagu wareejiyey waa shaqa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay soo qabteen waaye. Xasan Sheikh xitaa ciidanka ilitri tababarka oo dhihi jiray ciidankii waa la laayay, ciidankii waa la gatay, buurihiyaa la geeyey, ciidankii waa la dhameeyey, hal qof ma nool, wax ka nool ma lahan, oo la sameeyey dad oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Puntland oo la abaabulay, xitaa la yiri ciidanka annagaa ka mid aheenan oo dadka tababar ku jiran waa soo baxsan, dagaal Etoobiya oo ka dhacayaan galnay, oo dheheen been abuur oo madaxweynihii hore lagu been abuurinayo. Isla ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud oo nabaayey oo dhahayay waa la isla ciidankii u tagay. It means waxaa kuu cadeynaya shaqooyinkii oo dowladnimadu loo dhiibay bushiishankeeda, ma aragtay, in oo sii dhammaystiraya maahin. Xasan Sheekh Maxamuud wax oo asiga oo sameeyey oo cad oo dowladnimada ma jirto oo uu qabtay. Waxaa kuu cadeynaya.
Wuxuuna dhahay dad baa iga horeeyay ilaa iyo Sheekh Shariif kasoo bilow xilligeygii hore, Cabdullaahi Yuusuf aa codsada marka ugu horeysay in cunaqabateyn hub la qaado. Marka soo maaha madaxweynaha inuu leeyahay waa markii ugu horeysay ma dhahayo, soo kuma saxno oo ma cadaynayo inuu isaga dhamaystiray laakiin looga horeeyay shaqada?
Cadaadis xoogan oo aad iyo aad u xoogan in shaqada la qabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaarihiisa ka shaqeeya, iyagaa waqti geliyey, iyagaa dhaqaalo badan geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooye hadda oo dhisanoo yimid, madaxtooyada waagii Xasan Sheekh Maxamuud laamigeeda xitaa wuu jajabsanaa, maxay aheedoo airportka sidaa oo kale laamiyadooda wuu jajabsanaa.
Maxay aheedoo sidoo kale waxaa baaba'sanaa garoomadii eberey ahayd, tiyaatarkii ma dhisneynin, goobihii degmooyinka gobolka Banaadir maxay aheedoo eberey ahayd, canshuuraadkii maxay aheedoo dadaa iska qaadi jiray, askartii ciidanka $100 dami idin oho dhihi jiri, $100 ma rabtiin oo yiri. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidankii uu kordhiyey, miisaaniyadooda koro u qaaday, baarlamaankii dhisay, xafiisya ra-iisul wasaarayaasha xafiisyadooda xafiisya ma leheen, xafiisyaa loo sameeyey. Maxaa la dhahaa, wasiirada ma leheen xafiisyo, xafiisyaa loo sameeyey. Dowlad tailaa Xasan Sheekh Maxamuud farta laga saar oo nidaamsan. Okay, ma sii waday booskii, ma sii waday, ma sii dhammaystiray? Laamiyadii gobolka Banaadir hadda way baaba'een. Dowladdii yani waxay noqotay dowlad oo qabaa'ilo oo yani awood isku kala sheegtaan. Nin la yidhaahdo Macalmahdi hadda waa aragtay gobolka Banaadir dadku isku soo xirxiraa. Weli nin hadda ganacsada ugu dambeeyo hadda dhow xere oo waxba uu wuxuu galabsaday wixii lagu sameeya lama og. Gadaal dambe
khatar ku ah soo maaha in sharciga la horgeeyo oo la baaro, la weydiiyo? So maxaa dembi ka dhigaya?
Sharciga waxaa qofka qoraa qofka inuu qofka lasoo qabto dambiile qofka markuu yahay ada ku aragti in lasoo qabto waay. Qof oo caadi ah oo adoo warqad process dowladnimo u marin inaa iska xiratid, iska haysatid, sida eriga oo kale.
Annaga ma hayno, soo maahan qofkaas dembi inuu ku jiro iyo in kale. Dowladnimadii ayuuna systemkeeda hadda soo galay, gacanta ayuu ku jiraa. Laakiin waxaa dadka qaar ay ka dhadhansan karaan hadalkaaga, siyaasi Sidow, maadaama uu kasoo horjeedo xukuumadda hadda jirta.
Ma kasoo horjeeda?
Si toos Nabad iyo Nolol ayuu afkooda ku hadlayaa.
dhaliil le waay. dagaal Maku hadlaayo, maya, been waayo. Nabad iyo Nolol afkooda maku hadlaayo. Ciddii wax qabad badan oo wax ay qabatay waa la sheegaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa, dowladdii Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Kheyr wax way qabteen. Dadkan guri jajabay soo galeen, waa loo dhidhisay, waa loo nidaamiyey, barfuuna loo mamariyey, guriga waa la qurxiyey, waa la habeeyey, guryay degan yihiin. Bes waxa waaye tallaabooyinka ee hadda ay qaadaan guryaha ay degan yihiin inay burburiyaanaa ka cabsaa. Waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa guri lama booweyn, dadka liskama xirxireen, macna dar looma xireen, aan qabiil dadka looma beegsanayn, shaata qabiil dad looma beegsanayn. Hadda sidiiyaa socoto, yacni waxyaabo badan oo qaldan oo wili xitaa hantidii qaranka reeraa loo xirxiray, jaadka qabiilaa loo xiray.
Xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaan weerarin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame?
Taas Taas qabiil mehen, Qabiil mehen, qarannimay ahayd.
Xilligaasi qabiil ma ahayn miya? Qarannimo ma ahayn? Tanna qarannimo Soomaaliya.
Tan maya, tan maya, farqi weyna u dhexeeya. Taas waxay ahayd qarannimo ahayd. Ninka odayga dowladdu wuu dhaliilayay dowladdu waxay taas waxay dowladda waajibaadkeeda u yeelan, warqadaa loo diray, nidaam sharci heeraa loo maray, soo baxaa layidhi, dowladda maxay ahayd soo dhiibaa layidhi. Laakiin tan waxa waa ilmihii yaraa wax qabsooyin, ilmihii yaraa dadka iska xirxirooyin, waxay rabaanay sameehooyin, ma fahanti? Dowladdan haddana waxayba bii dhigatay waxa la yidhaahda qabiilka iyo musuq maasuq iyo xoolaha dadeed in la boobo.
Soomaaliya weligeed musuqmaasuqa kaalmaha hore uga jirta.
Kan ugu xun Kan ugu musuq maasuqa waxay leedahay aabbe iyo hooyay leedahay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma bilaabay?
Hadda Ilaahan kugu dhaariye, anaa laga dhaadhicinaa nin shiiqaaloo maskiin ah aan waxba galabsan aa musuq maasuq lagu soo eedeey le cala cadaalan musuq ma qabtaa la yiri.
Alcadaala, laakiin laamihii ku shaqada lahaa Soomaaliya In loo daayo.
Ma qaba karaan. Ma qaba karaan laamahaas, meeshaas ma tagi karaan laamahaas.
Maxay tahay?
Kuwaan yarkaa la rabaa masaakiinta oo ka dhashteen. Waa aragti Kacda hadda wixii ka dhacay, waa aragti guryo oo islaameeda oo maxay ahayd hantida dadweynaha la yiriye. Khadiija Maxamed Diiri guriga hooyooyinka way u baahan tahay inay ku shaqaysato. Nin la yiraahdo Abwaan Guura ah gurigii dhex degan, wuxuu rabo ka samaysanayaa. Dad guryahooda leh qaab qabiil in loo bursado, mehe hantidooda waxooda laga burbursanayaa. Hantida dowladda haddii la rabo oo dowladdu waxay u baahan tahay, war niman oo xaniyaal leeyihiin hantida dowladda ay haysato waa la yaqaanaa. Guur iyo dad badan oo dad saraakiil ee gaashaaman oo xidig leh wax walba haystaan hantida dowladda haystaan oo dhululka hanti maguurtada fadhiyaan. Naag oo calooley gado ama walax meel ku gado, maqaayar u furan oo meel yar haysataa laga kiciyaa, qof ganacsada aa loo dhiibaa. Dhululkii waaweynaa oo dowladda laheyd dad xaniilaa ku fadhiyan loo kuwaas dowladda yacni sharci wax ma qabsan kara, mana taaban karo.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan, 5 sano Farmaajo xafiiska uu jooga, 4 sano oo ka mid a xisaab xir lama sameynin.
Marka
Maalin horaad waad arkaysa baarlamaanka xisaab xir uu sameeyey, buuqa ka dhasho si kastaa la isku arko. Adiga waxaad ka hadlaysa dhul la qaatay, kee dembi badan haddii dhinac kale loo fiiriyo? 4 sano oo miisaaniyadii dowladda aan la keenin baarlamaanka, musuq ka weyn oo hadda maanta aad sheegi karto ma jirta?
Faanle waa waxaas.
Faan leh waay.
Ma aragta iyadoo xisaab xir la sameynaya, adiga ma aragtay?
Fiiri. Xisaab xirkan hadda oo la sameeyey xitaa wax oo toosan maan. Xisaab xir dadkii howsha maamulkaas loogu talgalay, ilmihii yaroo waxba aysan u weynin wixii ay sameeyaan wax saxan oo waxaa lee dowladdan walacay qabatay, xisaab xiray sameysay. Buubuunin waa waxaas, sida Mahad Salaad oo kale waa adi ma dhaamo Mahad Salaad, wax ma dhaamo. Waxaa kaloo kuu sheega musuq maasuqa oo ugu xun, musuq maasuq ugu xun wallaahi dowladdan way wadaa musuq maasuqkan ugu xun ay wadaa. Dad masaakiin eh Koofiya lasoo eedeynaa. War Koofi maskiinka muxuu haystaa Koofi?
Kofi haddii isaga loo yeeray oo dalka dibadiisa uu joogo, Soo laamahaas in loo daaya maaha, qof walbana kama hadli karo.
Muxuu dhacay? Yah. Muxuu dhacay? Muxuu sameeyey? Maya, maxaa waadli waay? Maxaa waadli waay?
Waa la soo eedeeyey.
Ana Fiiri, fiiri.
Dambiilaa tahay lama dhihin.
Fiiri.
Eedeynta anna waa la eedeyn karaa, adina waa lagu eedeyn karaa.
5 milyan, 5 milyan doolarka Mareykanka ninkaas dhac. War eedee maaha. Meeshaan kursiga bursasaa jirto, kursiga bursasaa jirto, walaalow.
Oo eedeynta la sii bursanaa.
Eedeynta been waaye. Kursiga bursasaa jirto. Koofi maxaa lagu xantay? Musharax madaxweynihii oo Galmudug isku soo sharxaa saas intaysan dhicin. Ninkaan nin dhalinyaro waaye oo wax badan qabtay oo migrationkii dhisay, xafiisi u sameeyey, mukeefi u geliyey. War migrationka kabaha la soo galaa, kabaha xafiisyada gudaha kabaha la soo galaa. Wou nidaamiyey, waqtigoo geliyey, dhaqaaloo geliyey. Hal xaba asi maanta naftiis nus boos Koofi Xamar maku lahaan. Dad hadda agaasimiyaale shan boos, lix boosay leeyihiin oo wasiir ku-xigeen iyo walax ay yihiin, shan boos, lix boos ay leeyihiin. Ninkaas intaasoo kusoo rafaada hal xab malaa. Maxaa lagu sumcad dilaa Koofi? Maxaa lagu sumcad dilaa Koofi? Waxaa la leeyahay musuq maasuq aan ku eedeyno. Madaxweyne Xasan Shiiqow, war Madaxweyne Xasan Shiiqow, wax kula taliy oo yacni talada oo madaxweyne oo maxay ahaydoo kula taliy oo ummaddan walax kuu diri malaha miya? Ummaddii dhan waa lagu dirooyaa. Kow ma tahay ninkaa Koofi hal xabo oo maanta oo Koofi oo musuq oo maanta lagu eedo ama musuq oo sax ee lagu haya ma jirto.
Koofi keligiis lama eedeey.
Fiiri, Fiiri.
Dad badanaa la eedeeyey oo mas-uuliyiin hore.
Isku qaris waa, isku qaris baraada, isku qaris waa waxaas.
Dadkaasoo kale maxaa ugu doodi?
Isku qaris waay, isku qaris waay. Geelka intaa rabtid horko eriyaashaa soo horumarsane, eriyaashaa soo horumarsane, kadib waa geelkaa rabaa leedahay. Isku qaris waa kuwaan la leeyahay nimankan Banaadiriga iyo nimankan shiiqaashaan leeyahay musuqaa lagu soo eedeeyey. Been waay, isku qaris waay. Koo waxaa la rabaa siidoo la rabaa in loo tago moo jareerta yaryaraa koo loo tagaa, jareerta yaryaraa loo tagaa, markaasaa siidoo la cabaaraa. Waa fahan soomaa? Ilaahan ku dhaarteen ku dhaar Koofi maaragta hal xab oo musuq oo hal door oo waxaad malaa ana waa huwaa 100%. Marka waxaa loo diidan yahay nin maskaxdiisa furan, aqoon leh, karti leh oo bulshada Soomaaliyeed oo maxay ahayd meel walba uu gurmado, u asxaanfar oo dhalinyaro ah. War ninkan haddii Galmudug isku soo taago, annagoo hanisla geliyaa naga qabto musuq aan ku eedeen. Musuq maasuq oo Calcadaali qabo waay maa Koofi qabanaa? See iga dhaadhiciye adag. Ana ma ka aqbalaa? Fiiri, xitaa Mahad Salaad ku dar, Mahad Salaad ku dar, Mahad Salaad soo ninkii ugu weynaa oo maxay ahaydoo Muuse Suuda dhahaa degada asagaa xirtay, madaxtooyada asagaa xirtay, airportka maxaa loo xiray? Aaw isla xisaabtanka ama dowladda micnaha saa iska leh? Micnaha waxaa rabnaa micnaha micnaha waxaa rabnaa musuq maasuqo waa inuu lahaadaa, musuq maasuq oo direct waa inuu ahaadaa, wax saxan inuu lahaado waay.
Waxa aan ka hadlayna waxay tahay,
Musuq maasuqa Koofi qabanaa nina intaasoo xurumo dowladeed oo bulshada leedahay shakhsiyan Mahad Salaad oo xirxirana asmaa iska leh. Asmaya su-aalan ku weydiiya, asmaa iska leh?
Midda meesha taale waxay tahay Mahad Salaad hay-addii
Airportka Mahad Salaad asmaa iska leh? War hay'ad le waaye, fiiri,
amniga Muqdisho isbedelay, waxaasoo dhan.
Degada asmaa iska leh? Mahad Salaad maa leh?
Laakiin meel asagoo dhex taagan lama arkin.
Airportka Mahad Salaad maa leh? Asaa maamulaa la yiri, asaa maamulaa la yiri.
La yiri,
Maya, waaba la heeyaa buu yiri.
Siyaasi Siidow, madaxweynaha
Nin hadda waxaa jira, nin waxaa jira oo yacni oo saaxiibkee ah oo micnaha oo qabiilkan wuxuu kasoo jeedaa Xildhibaan Xaadoole Galmaax Yoonis waay.
Waa beesh Abgaal.
Abgaal waay, haa. Waa halka nin Abgaal dowladda xilkeeya waay. Xildhibaan Xaadoole ah, agaasimiyaal ma lahan, gadoomiye degmo Kaaraan joog asaga maskiinka dhowr qofood ku dhegan. Waa dadka Abgaal yacni ugu xiliita waay. Ninkii maskiinka 24 sac lagu dhegan yahay waa hal nin, waa Galmaax Yoonis, waa Galmaax Yoonis waay, hal nin waay oo waxa ku dhega wuxuu joogaa degadou joogaa. Nimankaana ka shaqeysa laasan yahay oo taagan yahay. Ya dadka gobolka Banaadir ninka saas u cabaaday waxaan kaa dhaadhiya waa dadkii gobolka Banaadir iskala waay. Yah, Galmaax Yoonis waa reer Mataaho, gobolka Banaadir maanta iyaga iyo Jareer Weyne iskale dadku lagu soo gaar waayo. Abgaalka micnaha Abgaalka waa Abgaal, laakiin xaqa haddii la dhaho nimankan hadda Madaalo oo ka dhashtay.
Maba ma jiri jirin waagii dadkan gobolka ay soo degay, caanihii, cooska iyo canshuurta iyo wax walbay dhiibi jireen. Isla ninkii xaq gobolka Banaadir kule aad degada Xamar maanta waxaa la leeyahay xagga ma mari karta, inta magal, inta ma yaa dhahay. Tiimkan waaye, tiimkan waaye iyo dad iyagaba dulman oo xitaa isku imaan karin waaye.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda dhowr mar wuxuu ka hadlay masaajid dhexdiisa, wuxuu ku dhaartay inuusan musuqmaasuq ogolaanayn.
Masaajidka beeno Masaajidka been ku sheegay madaxweynaha.
Madaxweynihii wuxuu ku dhaartay in da aysan u harsaneen, mansab u harsaneen.
Masaajidka been ku sheegay. Masaajidka been ku sheegay.
Waxaasoo dhan ma aaminaysa?
War Masaajidka madaxweynaha inuu oo wax oo ku dhaho banaankan ficilkiisa ma sameynayo. Masaajidka in wax lagu dhaho.
Oday 70 jir ah oo madaxweynahaagii ah oo dhaaranaya oo dhahaya mansab iima harin, da iima harin, Soomaaliya toosta iga go'an, oo isagoo shakaalan aan arkayno xanuunsanayo inuu
Tuugada iska leexiye madaxweynaha hadduu asi oo saas uu daacad ugu yahay, tuugada hoostaan ha iska leexiyo, dad nadiif eh ha keeno.
Tuugada Laamaha ammaanka ma arki karaan, sharci dejinta iyo garsoorka soo ma arki karaan.
Dad nadiif eh ha keeno.
Tuugada adiga arkayso oo laamaha kale aysan arkaynin maxay tahay?
War madaxweynaha inuu Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hindi sarcad lagu maamulaan kuu sheegaa. Ninka Abshir Bukhaari ahaay oo saaxiibkey wuxuu sameeyey, waxaa la rabaa la yiri bulshada reedka. Ada hadda meeqaa jirtaa? 30 iyo ama 20 iyo jirtaa moo? Abshir Bukhaari niman feeri waaweyn ah oo 22 sano iyo meelahaasa bulshadii odayaasha bulshadii reedka waa uu yiri. Waa odayaalkii maaragta oo waxgaradka ahaa oo dhaqanka lahaa oo aqliga meesha madaxweynaha loo geelaya, madaxweynihii dadkii oo la fadhiyaa. Ilaahan ku dhaarta, Xashiiq xaalkiis ma fadhiyaa marka?
Laakiin
Hindi sarcad siyaasadeed waaye. Galmudugtay ku dhacda waa aragtay.
Dadkan la keenay soo kama noqon karaan ururada bulshada rayidka.
Galmudug madax fiiri Galmudug Baba wax ma yaqaanaan be. Ti goobjooga laga soo aruuriyey bulshada reed, goobjoog laga soo aruuriyey, dhalinyarada wariyaasha lasoo aruuriyey. Waa goormay dowladii haddii taariikh la weydiiyo xitaa wax ma yaqaanaan. Waxaan kaloo kugu daraa madaxweynaha inuu hindi sarcaadsan yahay. Galmudug dagaalkiis inta malaayiin qarash oo baxay malaan, hal meel la qabtana malaan. Kaaga sii daran, madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor markii xagga duulaanka la qaadaya tala lagama siin, asigaa naftiisa halis ku gala, Ilaahay ka badbaadiyey. Marka waxaa ogaahaysaa madaxweynaha in la quraan saaro asiga sidiis bannaan Abgaal inay isku soo wacaan, Mudulood isku soo wacaan. Xaalka odayga ma fadhiyo, mar gacantaanuu xiraa, marna tanuu xiraa.
Waxaas waa Photoshop Soomaan.
Photoshop maan, wallahi anaa arkiye, tanuu xiraa mar madaxweynaha.
Waa la samayn karaa laakiin.
Xeraab la dhahoyaaye, nimankaana dhahoyin xero timaha jarin. War tinta jar, gacantaan xiraysan madaxweyne meel lagaa haya malaan, gacanna xirin, intana xirin, dadkaan kugu dheelin. Madaxda wadankaa tahay, anaga dhanaa kuu jeednaa, yaa wax walba waa kula soconaa. Timahaaga jaro, gacantaana ha xirin, gacantaana ha xirin, xaalkaaga caadi ka dhig, boole boole ka dhig.